Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka 24. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah mucaaradka oo mar kale ku celiyey inay dowladda halis weyn ku hayso, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inaysan jirin halis gaar oo xilligan mucaaradku ay wajahayaan, laakiin ay doonayaan keliya inay ciidamada ay ku sumcad dilaan, banaanbaxyada ay qorsheynayaan ay isku dayaan inay halkaasi falal amni daraa laga abuuro, kadibna ay sheegaan inay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dambeeyeen. Magaalada Muqdisho oo si weyn u martigelin doonta mudaharaad xooggan ay qabanayaan mucaaradku sida ay sheegayaan, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haddaba bilowday qorshayaal adag ay ku sugaysa amniga. Dhammaan wadooyinka halbowlaha ayay dowladdu dhigi doontaa gaadiid, kuwa hadda ayaa la dareemayaa hawsha laga hayo, kuwa kalena waa la jari doonaa. Haddaba waa kuwa wadooyinka ay jarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaa ka jira cabsida ay dareemayaan in lagu qaarijiyo xubnaha mucaaradka banaanbaxyada ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho? Waa maxay iyaga danta weyn ugu jirto in banaanbaxyo noocaan oo kale ah ay ka qabtaan magaalada Muqdisho? Dadweynuhu ma soo bixi doonaan oo ma ka qaybgeli doonaan banaanbaxa? Maxaase laga filayaa? Amniga yaa sugi doonaa? Xubnaha mucaaradku ma loo ogolaan doonaa inay hub gaara soo qaataan, mise dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas go'aan cad ayay ka soo gudbi doontaa? Waa maxay shirka ka socda gobolka Banaadir ee looga hadlaya banaanbaxa iyo sidii loo sugi lahay amniga gobolka Banaadir? Maxaa la amray degmooyinka iyo sidoo kale taliyayaasha booliiska? Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan halkan uga hadli doonaa xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Guud ahaan marka laga hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya, waxa uu galay wakhti aad u adag, gaar ahaan magaalada Muqdisho waa goobta ugu halista badan, waana goobta ugu culisa maanta culayska weyn uu saaran yahay. Waa goob ay mucaaradka ay doonayaan inay ka qabtaan banaanbax, laakiin muddo iyadu ka nasanaysay dhibaato iyo tacadiyo dhexdeeda lagu geysta dadka jecel inay ku noolaadaan Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku dayeysaa inaysan kaarka nabadda ee magaalada Muqdisho uusan guban, inaysan dhicin khallaaso amni oo dadka wax lagu yeelo, in mudaharaadyadu ay noqdaan kuwo khallaaso amni iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya waxyeello u geysta inaysan noqon. Xubnaha mucaaradku waxay isku dayayaan inay ka soo horjeestaan go'aan kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku jaangoyso mucaaradka, laakiin aakhirka natiijada halkay u dhammaynayso waa midda maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ma aqbali doonaan in xubnaha mucaaradku ay la soo baxaan hub gaar ah ayna isku dayaan inay amnigooda ilaaliyaan. Taas waa mid mamnuuc ah. Ciidamada dowladda ayaa la dhigayaa waddooyinka, gaadiidka dagaalka ayaana sidoo kale la dhigayaa meelaha halbowla ah. Gobolka Banaadir iyo saraakiisha amnigu waxay jaangoy doonaan shirkooda marka u idlaado goobta iyo halka loo ogol yahay in banaanbaxa lagu qabto. Qof kasta oo isku dayda goobtaas la asteeya meelaan ahayn inay banaanbax ku samaysana waxay la kulmi doontaa cawaaqib aad u daran, taas oo ay suurtagal tahay inay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maantana hormuud ah xubnaha mucaaradka, dhowaana ku batalayay shirarkii ay ka qabsoomaya gudaha magaalada Muqdisho, sida muuqatana gurigiisa iyo hoygiisa ay inta badan ku shiri jireen, ayaa si cad u sheegay inaan marnaba la aqbali karin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale oo saddexaad is-hortaag ku samaysto banaanbaxooda ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa shaqsi si weyn u yaqaana in awoodda dowladda lagula dagaalamo banaanbaxa. Wuxuu ahaa abaabulihii ugu weynaa ee banaanbaxyadii ay qaban jireen Midowda Maxaakiimta Islaamka oo muddo 6 bilooda si weyn amniga ugu soo celiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaan geyga dalka oo ay muddo kooban ay gacanta ku hayeen. Shariif oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, hormuudna u ahaa maxkamadaha, ayaa abaabul weyn ka samey jiray gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu ka qaybgeli jiray banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda Cabdulaahi Yuusuf oo xilligaas ka talinaysay dalka Soomaaliya. Waxaa banaanbaxyadaasi ahaayeen kuwo lagu muujinayay culayska siyaasiga iyo aragtida ay qabeen xubnahaasi ka soo jeeda Midowda Maxaakiimta Islaamka, hormoodkana u ahaa. Sidoo kale waxay ku iclaamin jireen dagaalada iyo duulaanada ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Maantana wuxuu hormuud u yahay banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waxa uu marayaa qaanadiisii banaanbaxa.
Tiro ka dhowr jeer oo uu isku dayey inuu noqdo hoggaanka dalkana wuu ku guuldaraystay. Mar qura xilligii maxaakiimta ayaa lagu naasnuujiyey inuu noqdo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ahayd ee sanadii 2012-kii xilka ku wareejisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaas wuu la tartamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Istaagga ayuuna ka faninay kadib markii uu ogaaday in looga raayo kursiga, uuna ku soo baxay macallin iskuul oo markaasba ugu horreysay siyaasadda iyo in uu soo tartamo maqaamka ugu sarreeya dalka. Isagoo arkaya ayuu Villa Soomaaliya kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif xilligii ku xigay ayaa halkaasi waxaa u soo tartamay waqtigii markuu ka idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu la tartamay, laakiin iyana mar kale ayaa laga guulaystay. Weliba kaaga sii darane, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka ninkii keenay wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed oo ka dhigay ra'iisul wasaaraha dalka, siyaasadda Soomaaliyana dhinac uga soo daray. Saasay tahay markay tartameen oo dambe waa kaga itaal roonaaday Farmaajo oo isaga ayaa noqday hoggaanka dalka. Waxaa intaasi dheereed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sanadii 2022 ay mar kale isku fara saareen doorashada dalka. Sheekh Shariif si adag ayaa looga adkaaday, waxaana hoggaanka doorashada la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Deni, oo aakhirkiina oo guusha ugu dambeysay raacday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ee tartanka isugu soo hareen ayaa halkaas waxaa ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Sheekh Shariif weli waxa uu raadinayaa kursigii dhowrka sano ka hor halkani in laga qabsaday. Waxa uu doonayaa inuu kursigaasi ku fadhiisto, laakiin kursigu waa mid aad u culus, waa mid saaxiibada ku dhowdhow ee maanta isla siman yihiin ay berri ku mucaaradi doonaan. Inta dhimato mooye inta nooli waxa ay sugi doontaa xubnaha maanta wada socda oo mar kale qaarkood iska soo horjeesteen, waa haddii ay u suurto gasho in hoggaanka dalka ay qabtaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku howlan sidii hoggaanka dalka oo mar kale toos ugu qaban lahaa, maadaama dastuurku u oggolaanayo inuu doorashada qaban karo oona xilka madaxweynaha loo dooran karo mar kale, maadaama laba jeer oo isku xigta aysan ahayn labada jeer ee xilka uu qabtay. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho iyo xaaladaheeda iyo wixii ka soo kordha waxaad ku dhagaysan doontiin warbixinadeenna dambe. Aan aadno dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa ka soconaya abaabulka ugu adkaa ee ay leeyihiin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, xubnaha musharaxiinta iyo guud ahaan xubnaha kale ee iyana siyaasiyiinta oo wax la kala doonaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xilka loo ordayaa waa midka madaxweynaha. Ilaa iyo hadda ma jirto wax dooda oo bannaanka u soo baxday oo ku aadan qofta u tartamaya ama dadka u tartamaya guddoonka Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sida muuqatana halka loo socdo ayaa ah kursiga ugu horreeya maamulkaas, kaasi oo hore u hayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan looga itaal roonaday dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo kadib markii isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaas isku fara saareen. Amniga caasimadda maamulkaasi ee kumeel gaarka ah ee Baydhabo waxaa lagu wadaa baaritaan xooggan. Ciidamada ayaa sameynaya howlgalka ugu adkaa oo ay guud ahaan ku xaqiijinayaan amniga. Waxaa la soo rogay ilaa 10-ka bisha laga gaarayo in hamiin walba uu noqdo magaalo bandow ah oo dadku ay kala hoydaan. Waxay taasi caqabad weyn ku noqotay arrintan la xiriirta ganacsiga, isku socodka dadweynaha, laakiin waxa ay meesha ka saari doontaa in kooxaha hubaysan ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay u suurto gasho inay magaalada sida ay doonaan u soo galaan. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, weli waxaa ka jira walaac weyn oo siyaasadeed, mana jirto ilaa iyo hadda meel si gaar ah loo odhan karo waxaa la gaaray guushii ugu badneed, oon ahayn inay maanta leeyihiin xubno baarlamaan oo dhowaan lagu soo doortay qof iyo cod. Waa taariikh qormaysa in Koonfur Galbeed ay noqoto deegaankii iyo dadkii ugu horreeyey ee qof iyo cod isku doorta, maantana haysta wakiiladoodii baarlamaanka, sidoo kalena dooran doona maalmaha soo socda hoggaankii hogaami lahay baarlamaankaas iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed oo idil hogaami lahaa. Siyaasiyiinta xilka u tartamaysa ayaa deegaanka taageero weyn ku kala leh. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ah shakhsiga ugu badan ee dadka ugu badana ku sugan Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba ay si weyn u taageersan yihiin, ayna markani doonayaan in codka loogu shubo oo uu noqdo madaxweynaha bedeli doona Laftagareen, halka siyaasiyiin kale u badan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya manfaca ku haystana ay dadaalkooda wadaan, kuwaas oo doonaya in uu soo baxo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa isku dayey tiro ka dhowr jeer in guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xildhibaanada uu ka dhaadhiciyo inay noqoto doorashadu gacantaag, Arrintaas oo guud ahaan la diiday, waxaana loo sheegay in halkaas lagu dhiiba doono cod qarsoodi ah, sidaas daraaddeedna aan la ogolayn in xildhibaanka la ogaado cidda codka siiyey. Arrintaas waxay cabsi weyn ku abuureysaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa mid karkaarka ka ridaysa una muujinaysa mar kale in si weyn halkaas loogu garaaci doono uuna wey doono abaabulkii halkaas oo soo waday muddo mirihii uu ka gura lahaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan isagoo marka laga hadlaya xisbigiisa 14 xubnood ayuu helay. 14kiisa xubnood iyo waxa uu sheegay dhammaan xildhibaanada kale ee Koonfur Galbeed inuu kalsooni buuxda ku qabo inay codka siin doonaan ayna ku taageeri doonaan hoggaanka cusub ee uu qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuusan kala saarayn, kala soocayn xildhibaanada, aysan u kala duwnayn, mid kastana uu u fasaxan yahay codkiisa iyo aragtidiisa. Laakiin waxa uu ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed inay sanadkani ku taageeraan si uu hogaami lahay 5ta sane ee soo socota hoggaanka Koonfur Galbeed. Waa hagaag. Jubbaland aan eegno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulamo uu maanta ku lahaa magaalada Kismaayo soo gebangabeeyey ayaa u sheegay saraakiisha amniga iyo guud ahaan madaxda kulanka ka qayb gashay in la joogo xilligii guud ahaanba deegaanada Jubbaland ay noqon lahaayeen kuwo nabada laga saari lahay ciidamada uu sheegay inay dowladda federaalka ahi Soomaaliya ay ku dooneyso inay qas iyo foodo uga abuurto deegaanada nabadda ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in maanta loo baahan yahay reer Jubbaland inay si adag uga hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay falal amni darro ka abuurto deegaankooda. Dowladda ayuu sheegay oo keliya inaysan ahayn dowlad jirto hadda oo muddo xileed haysata, sidaas daraaddeed ay la mid yihiin maleeshiyaad hubaysan oo doonaya inay khalkhal iyo dhibaato ku abuuraan deegaanka. Taas ayaa xaqna siinaysa inaan iska celinno oon iska difaacno go'aanka adag ee ka soo baxaya qof aan meeqaam iyo magac midna lahayn, iskana haysta Villa Soomaaliya. Waxa uu kala jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka, sheegana inuu haysto muddo hal sana ah oo uu kusii joogi karo Villa Soomaaliya, ayna wakhtigiisu ku ekaan doono 15-ka Mey 2027, halkii la filayay wakhtigiisii horena uu ku ekaa 15-ka Mey ee 2026 oo maalmo ka hor u dhammaatay. Sida muuqatana dalka waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco qax iyo dhibaato hor leh. Muqdisho ayaa si weyn wadnaha farta ugu haysa, waxayna eegeysaa natiijada ka soo baxda kulamada ay leeyihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, beesha caalamka ayaa si weyn mar kale walaac uga muujisay xaaladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in si adag loogu istaago midnimada iyo wadajirka qaranka, lagana hortago xaaladaha caadifadda ku salaysan ee ay suurtagal tahay inay siyaasiyiintu ku dhaqaaqaan. Dadaalkeenna iyo xooggeenna waxaan isugu geynanayay dheheen beesha caalamku sidaan Soomaaliya uga shaqey lahayn nabaddeeda ayna u xoogaysa lahaa midnimada iyo wadajirka. Waxay si adag arrintaasi uga hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si weyn u taageersan tahay midnimada dalka Soomaaliya iyo wadajirkiisa, aysan marnaba suurtagal ahayn in maamullo gaara oo ka mid ah kuwa federaalka ah ee Soomaaliya ay si gaara garab ugu siiso in la dhantaalo midnimada dalka. Maraykanka ayaa xaqiijiyey midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland inay u arkaan mid muhiim ah, ayna Somaliland tahay saaxiib istaraatiiji ah oo mudan in si weyn dunidu ay ugu baraarugto. Dowladda Maraykanka ayaa warbixin ay ku soo gudbisay kana gudbisay Koongareeska ku caddaysay in ay weli aqoonsan tahay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Somaliland lagu aaminsan yahay laguna tilmaamay saaxiib suurtagal ah in ay sii wada shaqeeyaan iyaga oo ka wada shaqeynaya dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Warbixinta ayaa sheegaysa in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taalla ay si weyn u bogaadisay arrimaha amniga iyo sidoo kale gargaarka dhaqaalaha Maraykanka, wuxuuna xusay in lagu bogaadinayo in garab istaag kasta ay u baahan yihiin adeegyada asaasiga laga shaqeeya Somaliland iyo Soomaaliya intaba. Sidoo kale warbixinta waxa ay tilmaantay muhiimadda ay leedahay iyo istiraatiijiyadda Somaliland, gaar ahaan goobaha lagu filayo in ay si weyn ay muhiim ugu tahay, taasi oo ka mid tahay marin biyoodka Babul Mandab iyo guud ahaanba biyaha caalamiga oo la filayo inay fursado waaweyn oo maalgashi ay halkaasi ka heli karto. Arrintaas oo u muuqata in dekedda Berbera ay qayb ka tahay dekedaha sida weyn Maraykanku Uu ula dhacsan yahay, laakiin waxa uu sheegay inay mar kasta arrintaas kala hadlayaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, Maraykanku waxa uu tilmaamay in muranka siyaasadeed ee ku saabsan arrinta xaaladda Somaliland ay caqabadaha hortaagan ee dhinaca amniga ay yihiin kuwo waaweyn, ayna magaalada Hargeysa ay xilliga kan tahay xilliyadii ugu adkaa ee siyaasiyiintu culayska ay wajahayaan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada Maraykanka ee gaar ahaana Africom ay Somaliland iyo Soomaaliyaba ay kala shaqeeyaan sidii amniga looga shaqeyn lahaa, ayna u noqon lahaayeen dagaalanka kooxaha nabaddiidka ay garab weyn uga siin lahaayeen. Hadalka ka soo yeeray Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda Soomaaliya ay maraysa waqti xasaasi ah, loona baahan yahay in si adag arrintaasi loo wajaho. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ku saabsan arrintii ka dhexaysay iyaga Iiraan iyo xilliga lasoo afmeerayo oo mar kale dib loogu laabanayo wadahadallada ka dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykankana la dhammaystirayo. Trump ayaa shaaciyey waqtiga la dhammaystiri doono heshiiska Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo wareysi siinayay warbaahinta ABC ayuu ka sheegay inay rumaysan yihiin in heshiiska ka dhexeeya iyaga iyo Iiraan oo soo kordhinayo saaxiibo, ayna sidoo kale ay tahay arrin u baahan xabajoojintu inay dhaqan gasho, lagana fiiriyo marinka badda ee istaraatiijiga ah ee Hormuz, saxiix laguna saxiixi doono guud ahaan toddobaadka soo socda gudihiisa qodobadii ugu dambeeyey ee is-afgaradka. Arrimaha sida fiican uu uga hadla ayaa waxa uu sheegay inay socdaan wadahadallo xoogan, lana doonayo guud ahaan in arrintaasi si weyn ay u xoojiso Washington, iyadoo Tahraan ay ka wada hadlayaan sida arrintaasi usii xoogeysan lahayd. Trump ayaa waxa uu intaasi ku daray in dhibaato yar ay jiraan oo dhex taalla weli Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa soconaya, ayuu yidhi, arrimo deg deg ah oo u baahan inaan xal ka gaarno, taasna waa laga shaqayn doonaa. Sidoo kale, Maraykanku waxa uu arkaa dhibaatada halkaasi ka taagan ee ka dhalatay ee u dhexeysa dagaalka Maraykanka iyo Iiraan inay tahay mid dunida oo idil hadda saameysay. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanku: "Waxaan la hadlay ururada halkaasi ka jira, saraakiisha madaxda ah iyo guud ahaan qeybaha kala duwan, waxaana guud ahaantood kala hadlay in xalka laga shaqeeyo nabadda dunidana aysan saabsan Maraykanka iyo Iiraan. Arrintan ma aha," ayuu yidhi, "mid aada u sahlan, waa mid u baahan in la raaciyo dadaal xoogan oo lagu sii xoojinayo xaaladda, lagana dhigayo mid dunidu ay si nabada ku noolaato." Trump ayaa sidoo kale sheegay inuusan weli si rasmi ah u aqbalin heshiiska, maadaama uu hadalka uu u dhigay weli in Iiraan ay dhowr arrimood oo kale ay tahay inay ku heshiiyaan, sidaas daraaddeedna heshiiska ugu dambeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo qodobada laysla afgarto ay dhowaan warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socday, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan like, share iyo commentiba ina siiya oo subscribe inoo saara page-keena Codka Dalka 24. Mahadsanidin.